Ra-isul Wasaare Kheyre oo la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan oo diiday inuu xilka uu wareejiyo, dowladda Soomaaliyana ka dalbaday inay soo fargeliyaan khilaafka ka taagan. Itoobiya oo shaacisay saamiga ay ku yeelan doonaan shidaalka laga helay dhulka dowladeegaanka Soomaalida. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda 26-ka Juuni 1-da Luulyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka boliiska Soomaaliya oo lagu eedeeyay dilka gaashaanla dhexe Said. Meydka ruux dhalinyaro ah oo maanta lagu arkay deegaanka Wedow. Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay qaraxyo la doonayay in la geliyo magaalada Nairobi. Militariga Soomaaliya howlgal ka dhana Al-Shabaab maanta ka sameeyey qeybo kamid a gobolkaasi Gado. UK oo dalbata UK oo dalkeeda kasoo musaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo kufsi lagu eedeeyey. Ciidanka cirka wadanka Brazil oo tijaabiyay diyaaradaha nooca gantaalka iyo dowladda Mareykanka oo Turkiga kaga digtay in gantaalo ay kasoo iibsato Ruushka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta Muqdisho ku qaabilay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada dalkaasi Britain, ninka lagu magacaabo Richard Moore. Ra-isul wasaare Kheyre iyo weliba Moore ayaa kulankooda kaga hadlay xoojinta xidhiirka labada dowladood iyo weliba taageerada Britain ee dowladda Soomaaliya ka siiso tababarka dhanka ciidanka iyo weliba qorshaha ciidanka ee Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra-isul wasaare Kheyre iyo weliba sarkaalkan kale ayaa waxaa qeyb ka ahaa safiirka boqortooyada ee Britain u fadhiya Soomaaliya. Boqortooyada Britain ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka taageersaa tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha lagu tababaro iyo qorshaha fogfog ee ciidamada amniga Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM, sidii ay amniga dalka ama mas-uuliyadda ammaanka dalka guudba ay kala wareegi lahayn ciidanka AMISOM hadda inta badan ku sugan gudaha Soomaaliya. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday waxa uu diiday in xilkaas uu wareejiyo, sidoo kalena waxa uu dalbaday in dowladda Soomaaliya ay door ku yeelato ama ay soo fargeliso khilaafka ka dhex taagan asaga iyo weliba ama khilaaf ku dhexeeya maamulka gobolka oo asaga guddoomiye uu ka yahay ee shaqada laga eriyey iyo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle.
Guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi, waxaana uu sheegay in uusan arkin warqad xilka looga qaaday, sidoo kalena uusan wareejinaynin xilkaasi. Kadib shir jaraa-id oo uu maanta ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan xafiiska guddoomiyaha gobolka, ayaa waxa uu sheegay in shaqada gobolka ay si wanaagsan ku socoto, islamarkaana hoggaanka maamulka uu isaga hayo. Waxaana uu sheegay inaysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey, sidoo kalena haddii ay jirto inay tahay mid sharci darro ah. Guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey balse isagu diidan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, ayaa sheegay khilaafka isaga iyo kala dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in loo baahan yahay inay soo farageliso dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada iyo wakiilada gobolka Hiiraan ku matala dowladda inay arrintaasi usoo dhaqaaqaan. Waxa uu sheegay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed in shaqada ay sii soconayso, islamarkaana ciidanka amniga iyo ciidanka AMISOM ee Jabuuti magaalada amnigeeda ay sugayaan, ciddii carqaladeysana tallaabo ay ka qaadayaan, siduu yidhi.
Aniga meeshaan xil waa layga qaadi jiray, waana lay dhiibi jiray. Weligayna xil layga qaaday waa laygama qaadin ma dhihin, waayo waxaan kala qaanaa sharciga iyo sharci darrada. Xilka qaadista la sheega anugu maarag qof hadday ila timid ma jirtee. Saddex qodobba sharci daray ku tahay. Waxaan maqlay sharci daray ku yimi. Kow, horta intii lay xukumaa xil layga qaadi karo, u fiirsada warkaas yaa, intii lay xukumay oo Shabeellaha Xajoora la joogay oo Xamar la joogay oo Beledweyne la joogay aa xil layga qaadi kara. Mar haddaan hadlay oo reer Hiiraan anagu tashanay oo dhibaatada reer Hiiraan isku sheegnay oo dhibaatada Hirshabeelle ku haysa isku sheegnay oo go-aankaan sheega ka qaadanay aniga xil saarteen, kadib wax xiloo layga qaadi karaa ma jiraan. Wax xil ka qaadi karo reer Hiiraan ma jiraan iyo dowladda Soomaaliyeed oo arrinta soo fargelida bes. Warqadda intii horaa layga soo qorin oo mugaan xaquuqda reer Hiiraan oo la dulmaa aan sheegay iyo waxa lagu samaynaa layga soo qoraa, saasay qalad ku too. Haddee anugu waaba ka madax bannaan aan qabaa ilaa amar dambe. Waxaa kalay qalad ku tahay haddee dad dowlaan nahay, loo madaxweyneyaalaan nahay, madaxweyne ku-xigeenaan oo dastuurkay madax ka yihiin aan fiirinay, Madax ku yihiin ilaa dadka xoog kuma qabsanay. Dastuurka Hirshabelle wuxuu sheegaa qodobkiisa 58aad, madaxweynaha awooddiisuu tilmaamayaa, wuxuuna sheegayaa hadduu dalka ka maqan yahay wuxuu bedeli karay, wuxuu magacaabi karaa insan jirin. Madaxweyne buuxa kusumuu yahay, waxna bedeli karo, waxna magacaabi karo. Markii la qoraa wax la isku qabtay, markuu Hirshabelle ka maqan yahay la yidhaaho iyo Hirshabelle haddaa la bilaabay markuu Soomaaliya ka maqan yahay la yidhaaho.
Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafkan adag ee ka taagan xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, inkastoo hadda uu sheegayo xilka in aanan laga qaadin, sidoo kalena uu tilmaamay inuusan xilkaasi wareejinaynin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa warqad xafiiskiisa ka soo baxday xilka qaadistaasi loogu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, isaga oo magacaabay guddoomiye cusub oo gobolkaasi uu yeesho, balse hadda arrintaasi waxaa ka taagan khilaaf adag.
Magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan ayaa ku warramay in xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay weli ka taagan tahay magaalada Beledweyne. Inkastoo dhinaca kale magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ay kulan ku qaateen madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin xildhibaanaha oo deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle, iyadoo ay wadaan dadaalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xildhibaan Farxiyo Muumin Cali oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa sheegtay in dadaalo lagu xalinayo xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ka socoto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Laakiin wixii dhac aad la socoteen, waxyaabaha qaarkoodna waa waxbaa ka jira, waxna wax kama jiraan. Caawa wax meel fiicanay mareysaa, si kheyr qabo oo fiicanayna ku dhammaan doontaa, insha Allah tabaaraka Allah. Dadaal dheeri ahaa socdo oo waxa ah maaragtay uu madaxweyne Waare xaga kasoo wado, madaxweyne Cali Guudlaawe isagana wado, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka deganaa ay wadaanna way jiraan. Way soo dhammaanaysaa. Wax dhibaato ah oo dhici doona ama dhacaaya ama la filaayana runtii ma jiraan. Si fiican oo wanaagsan ay ku dhammaan doontaa, insha Allah. Wax shaqo isaga lama lahan oo isku xiran ma laha. Duulimaadka diyaaradaha localka ahaa oo domestic flightska ahaa iyo isbedelka gobolka ka dhacay iskuma xirna, mana aha wax isku mid ah.
Xiisadan xalka loogu raadinayo ayaa timid kadib markii madaxweynaha Hirshabeelle uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo eedan culus u jeediyey madaxweyne Waare.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo sarkaal booliiska ka tirsanaa, kaas oo shalay meydkiisa laga helay xerada booliiska ee Sheelar ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay inuu isdaldalay. Marxuum Gaashaan la dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska ayaa xaaskiisa waxay sheegtay inay ka war heleen geeridiisa, iyada oo beenisay inuu isdilay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay kiiskan waxay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo geerida Cabdi Cali Seed, iyagoo shaki weyn ka muujiyay suurtagalnimada inuu ruuxaasi u isdilay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan halkan ugu baaqayaa ehelada marxuumka inay samaystaan baaritaan ay ka madax bannaan tahay kan ay ku baaqeen hay-adaha taliska booliiska, maadaama sida ay muuqatay ehelada marxuumka ay tuhunsan yihiin ku lug lahaanshaha in falkiisa isaga uusan isdilin." Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in baaritaanka looga baahan yahay inuu noqdo mid madax bannaan. Waxaa isna baaritaan dhaba ku baaqay oo kiiskani ka hadlay xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriyo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay saraakiisha in baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan arrintani waxyaabaha sababay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayuu sheegay in looga baahan yahay in baaritaanka dhabta ay ku sameeyaan waxyaabaha keenay geerida gaashaanla dhexe Cabdi Cali Seed. Waxa uu sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, isagoo sheegay in uu u muuqatay in uu geeriyoodo isagoo ku guda jira waajibaadkiisa qaranka. Xildhibaan Saabir ayaa waxauu sheegay in loo baahan yahay in warbixin dhammaystiran ay la wadaagaan ehelada marxuumka saraakiisha ciidanka booliiska marka baaritaanka ay dhammeeyaan. Waxaa weli socda baaritaanada ay sameynayaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda ay ku howlan tahay hay-adda dambi baarista ee CID da.
Itoobiyana waxa ay shaacisay saamiga ay ku yeelanayaan shidaalka laga helay deegaanka Soomaalidu ay degto.
Kulan ay yeesheen xubnaha baarlamaanka federaalka dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku meelmariyeen xeer qabyo ahaa oo horyaala
Ay aad kaga xun yihiin in ay maqlaan Turkiga oo Ruushka u diraya saraakiil si loo soo tababaro isticmaalka gantaalada difaaca hawada ee S-400. Turkiga ma helin ilaa hadda diyaaradahaas ee 35 Nooca dagaalka ah ee Mareykanka uu leeyahay. Laakiin Mareykanka ayaa hadda waxa uu qabtay Turkiga waqti kooban oo ka bisha Julaay oo ah inay kala doorato iibsashada gantaalada casriga ah iyo diyaaradaha Mareykanka.